Hirgalay dastuurkii Ismaaciil Cumar Geele baa ka hortigaya, yaa ka hirgalay. Horta Soomaali maanta waxaan u sheegayaa, waa leylatal khadarkii, waa intii u dambeysay. Horta maanta inaad ducaysataan, wax kale ku ducaysanina, Ilaahow ninkaan naga qaba inaad ku ducaysataan bas. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed shalay toole ummadda reer Jabuuti inay ku gafi jireen, ay marka ay odhan jireen: war dadka reer Jabuuti jilicsana, war dadka reer Jabuuti baktisana, war dadka reer Jabuuti waxaan caynkansana. Inaad ummadda reer Jabuuti yasi jirteen, ma fahamtay? Waxaad oran jirteen: war ummadda reer Jabuuti ninkan ma iska qabtaan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, maanta inigii ma ninkii manis gacantiisi ma gashay? Ilaahay baa inagu dhaariyey, Muuse Bixi dadkiisi warbuwa u badbaadiyo, halkaabuu kala baxay oo Itoobiya hoos kale. Kolkaa wax weeyaan ummaddii Soomaaliyeed ee oranaysay maanta war reer Jabuuti waa dad jilicsan, ninkan ma iska qabtaan, maanta isagii inigii ciddi ciddi may nin kala fadhiisiiyo Villa Soomaaliya. Maanta ninkii odagay mani dhex fadhiya waayay. Haddaba walaalayaal, mali dhaweeta waxaa dhacday Soomaaliya, Muqdisho waxaa dhacday xildhibaanadii inuu Ismaaciil Cumar Geelle gacanta inuu ku dhigay. Maxaa haddaba meesha ka dhacay? Waxaa ka dhacay rabitaankii Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu doonaya? Dhowr arrimood buu doonaya. Kow, arrinta ugu horeysa uu doonaya waa in loo ekaado, waa dictator isaga u eeg wayaan. Waad ogtihiin oo Jabuuti annagu haddaan reer Jabuuti nahay markhaati un baan nahay. Gaadhigaa quruxda badan ayaa leh islaantaa leh, baabuurkaa kale xaggaa mari ayaa leh inanteedaa leh, gaadhigaa kale xagga mari ayaa leh inanka Ivory Coast yimide gabadha qabaa leh, badaradan ayaa leh islaantaa leh. Markhaati un baan nahay anigu reer Jabuuti oo waan tirinaa un. Iniga maanta tii baa inii soo socota oo waxaan arkayay videoyaan daawaday Soomaaliya laga sheegay, ma fahamtay? Islaantii Xasan Sheekh baa dhul naga qaadatay, dhul intee leg. Halkan kale islaantii Xasan Sheekh baa dhul naga qaadatay. Weliba annaga islaam keliya toohin kaar qabtoo dee aad u naxariis daran baan heshay. Iniga labay nagu yihiin, waa labu qaba Xasan Sheekh, way nii dhammaanaysaa iniga. Haddaba meesha maxaa dhacay walaalayaal? Dastuurkii la ansixiyey waa maxay? Muxuuse ka dhigan yahay dastuurka la ansixiyey? Dastuurka Soomaaliya awal wuxuu dhigayey ee qabyada ahaa, wuxuu dhigayey ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu inuuna soo dooran karin, laakiin inuu isagu ra-iisul wasaaraha magacaabi karay. Maanta maxaa laga dhigay? Inuu isagu maanta magacaabi karayo ra-iisul wasaaraha halkii uu doonaya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa laga dhigay inuu isagu ra-iisul wasaaraha soo magacaabi karayo, uu eri karayana. Maxay ka dhigan tahay? Inuu haddee toole waa ra-iisul wasaare bilaa awooda, oo hadday noqoto maxaa ku dhahay wasaaradihii, hadday noqoto dhaqaalihii, haddii wax walba noqoto awooddii oo dhan madaxweynaha. Waayo haddaba maanta waxaa la sheegayay xildhibaanadii Soomaaliya waxaa sixinaya hinkaarta qabay uma dhanaynbaba, 65 xildhibaan baaba meesha joogaba. Waxaa la soo sheegayay xildhibaan walba inuu qaatay lacag $20,000 uu qaatay. Waaye haddaba maxaa laga dhigay? Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Halkii doorashada madaxweynaha wuxuu ka dhigay 5 sano ka dhigay. Jabuutina waa 5 sano uune, Ilaahay baa inagu dhaariyey la socda. Jabuutina waa 5 sano uune la socda. Waxaa dhacday haddaba Soomaaliya marka xildhibaanadu ay wax dooranayaan si qarsooniya wax loo dooran jiro, meel baa la geli jiray. Maanta waad wada arkaysiino xildhibaanadu faraha la wada taagay, kameeraduna way wada haysay. Lacagna kii maxaan ku rahdaa gacanta taagi waayo qoortaa ku maqan bay ka dhigan tahay. Allah hadduu idhahdo. Kolkaasaa darteed Soomaaliya maanta maxay gashay? Godkaabay ku dhacday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha ayaad maanta gacanta aad u gasheen. In badan baad reer Jabuuti odhanayseen war reer Jabuuti jilicsanaa, waxaan ma iska qabteen. Haddaba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, inkastay ummadda Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay waxaan oo dhanba, Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninuu xukunka adeerkii ku wareejiyey, waa nin sirdoonka Faransiisku ay diyaariyeen waayaan, waa nin maxaan ku rahdaye 1999kii si official u yimiday talada, si baadila oo xaaraanana u yimid wayaan. Waa nin 25 sannadood ummad iska dul fadhiya. Waad ogtihiinoo daadadkii iyo robabkii dhowaan ka daayay Jabuuti inay xitaa tikadihii ay iska daa bini'aadankii iyo xaafadihii magaaladii Jabuuti roobkiibaa biyihiibaa ka sarreeya, magaaladii oo dhan daad baa qaadan. Infaat waa ninka 900,000 oo qof waan ku celceliyaa biyo u samey waayo. Waa ninka dadkiisii caanaha ka goostay, caanihii dibadda uga iman jiray. Waa ninka ciyaalkii yaauurka ka goostay. Waa ninka dadkiisii maanta gaajo iyo silic iyo kooraanley iyo biyoley biyo u sameyn waayo. Xasan Sheekh haddaba maxaan maqli jirnay Soomaaliya? Soomaaliya waxaan maqli jirnay aanu ku garaadaystay Maxamed Siyaad Barre garama ma soo gaadhine, waxaan ku garaadaystay laakiin 91kii dastuurkii xaaraanta ahaa markuu inii keenay ee 4.5 ka ahayd ee 1 milyuun ee Soomaaliya isku layseen. Waa dastuurkii uu kii haligmayey, Ilaahay naartaa ku fogeeyey, Mele Salaawi uu Soomaali usoo maleegay isagoo Soomaali kala garanayo, Soomaali dhex joogi jiray Mele Salaawi.
Maantana wuxuu inii raaciyey dastoor ah madaxweyne aana dhicin. Ballan baa inii qaadayaa, waxaad maqli doontiin badarada ayaa leh islaanta Xasan Sheekh baa leh, gaadhiga ayaa leh islaanta Xasan Sheekh baa leh, dhulkan ayaa leh isaga, hoteelka weyn ayaa leh Xasan Sheekh inankiisaa leh, maxaan ku dhahdaye xerada ciidamada reer hebel ee wadan heble ayaa kirada ka qaata, Xasan Sheekh inantiisaa ka qaadata. Wasiirkaasi u fiirsada, Xasan Sheekh maanta inuu Ismaaciil Cumar Geele u egyahay. Inantiisa ayaa qaba, wasiir baa qaba. Ismaaciil Cumar Geelena waa taqaatiin, ciyaalkiisa waxaa wada qaba waaba wasiiro, dad wax wada le. Kolka wax weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waa kaa inuu Soomaali maanta gacanta inuu ku dhigay Ismaaciil Cumar Geele. Waayahay ilmaadeeraya. Haddaba Xasan Sheekh horta maxaan leenahay? Xasan Sheekhow, haddaad rabtid Ismaaciil Cumar Geele inaad si fiican ugu sii ekaatid, Ismaaciil Cumar Geele hablihiisa horta gaalaa qaba, waa inaad hablaha gaalo u dhistid. Waxaan kaa yeeli maayo Ismaaciil Cumar Geele ilaa aad Ivory Coast, ilaa aad Cameroon, ilaa aad Nigerian waddanka aad geysid. Waxaa Ismaaciil weli uma ekaan. Marka waa inaad Ismaaciil Cumar Geele si fiican aad ugu ekaatid yaan ku leenahay Xasan Sheekhow. Waayo walaalayaal, haddaba waxa weeyaan Ilaahay inigama samata diiday ee xalku waa maxay? Xalkuse muxuu ku jiraa? Horta waa bil Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa inaad Ilaahay aada maanta aada baridaan, inaad tihahdaan: Ilaahayo, ninkaa 900,000 oo qof soo baabiiyey, ninkaa ummaddiisa soo baabiiyey ee soo gubay, ee maanta annaga Villa Soomaaliya noo dhex fadhiya, waa intii waa Ramadaan intii u dambeysay, waa Leylatul Khadarkii, Ilaahu naga qaad. Horta ducadaabaa maanta iniga Soomaaliya inii taala. Arrinka kale inii yaallaa inii sheeg, waa inaad maanta ah dagaalataan Soomaaliyeed. Haddaad maanta aad dagaalami weydaan, waa walaahi bilaahi Ilaahay baan u afxiranaya. Waxaan inii sheegayaa inuu dictator inii qabsanayo. Anigu saan inii soo sheegay, waxaan ku garaadaystay shirkii Cartaad. Shirkii Cartaad kadib maxaa isbedelay? Imise madaxweyneha isbedelay? Cabdiqaadir Salaad ninkii la oranayay Jabuuti laga soo doortay kow, yaa ku daba xigay? Ma Sheekh Shariif buu ahaa kii mooryaankii iyo isaguna maxaakimtii la socday ayaa ku daba xigay? Xasan Sheekh baa ku daba xigay. Ayaa ku daba xigay? Farmaajaa ku daba xigay. Xasan Sheekh baa mar shanaad, mar labaad soo noqday. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Jabuutina waad ogtihiin, waa Ismaaciil Cumar Geliye adeerkii odaygii dhintay Xasan Guureed raximullah, Ilaahay naxariis janna asiiya. Kolka wax weeyaan horta ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya iska ilooba doorasho. Maanta wixii ka dambeeya doorasho damban baan galaynaa iyo doorasho toosaan galaynaa. Horta iska ilooba. Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle maanta dastoorkan uu soo dhiibay wax weeyaan waa madaxweyne aana dhicin intuu nool yahay. Markuu isagu daalo uu gaboobana inuu inii wareejiyo wax yaaliyo wax kuraday cidda isagu uu doonayo, iyo in inigani la yeesho oo xitaa la dhaafi waayo adhiga meesha, ma aragtay adhiga meesha, adhiga ma fahamtay, la dhaafi waayo oo la dhaafi waayo dhulka, oo hoteelada la dhaafi waayo, oo iskuullada la dhaafi waayo, oo badda la dhaafi waayo, meel walba la dhaafi waayo, oo hablihiina la dhaafi waayo, oo cidba la dhaafi waayo. Iska ilooba. Maanta Muqdisho intaa oo idaacadood baa jira dhalinyaro.